Kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu maalmaha soo socdo tago magaalada Kismaayo mar labaad oo halkaasi uu kula kulmo madaxweynaha Jubbaland. Haddaba waxaan eegi doonaa bal xilliga rasmiga ee uu tegayo, waxa uu xilligan u tagayo, maadaama kulankii hore uu midho dhal noqon waayey islamarkaana uu natiijo la'aan kusoo dhammaaday. Maxaase laga filan karaa kulankan? Jubbalandse maxaa uga qorshaysan safarkan mar labaad Xasan uu Kismaayo ku imanayo? Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa bal barnaamijka inta uu socdo. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Waata Xasan Sheekh mar kale Kismaayo ku laabanaya. Soo dhawow, muxuu la tegayaa Kismaayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan iyo Axmed, walaalkan Xasan.
Waa Xasan loo bixiyo.
Ha, walaal Xasan.
Walaal Mayow baan maqli jiray.
Walaal Mayow, walaal Mayow magacsama mua waxdaas wanaagsan. Walaal Xasan wuxuu yimid Kismaayo, wadahadal aan labada qolo midna una aada ugu soo diyaar garoobin oo plan B iyo plan A iyo aan loo san samaynin rakooyin yaa Kismaayo ka dhacay.
What?
Soo dhaweyn gobonnimo le waa la soo dhaweeyey oo heesihiisii waxay ka daarnaayeen garoonka. Waad weyd qaabka loo maamuusay, ciidanku salaanta u siinayey. Waa sharaf iyo karaamo oo yacni de Soomaalidu wayna heshiisaa, wayna isdagaashaa. Dagaalkii hore intii laga yimaado in sidaa lagu soo dhaweeyo ma ahayn mid anigu aan mid aan aada u bogaadinaya ba ahayd.
What?
Wuu laabtay. Waxaa la isku diidayna wuxuu ahaa anigoo madaxweyne ah oo kursiganaan hadda fadhiyo uun igu aqoonso
What?
adigoo dowladdii federaalka ee madaxweynaheeda ah iyo maya eh wax kasta oo aad tiraahdo dambe waan ogolaane, maalintii aad naga soo baxday filada madasha sidii aad ahayd noqo. Iyo noqon maayo, maalintii wax badan baa ka dambeeyey.
Wuu isbedelay.
Sidaan hadda ahay unbaan ahaanayaa. Maya, sidii noqo. Maya, sidaan aan ahaanayaa. Isjijiidka nuxurka la isku mari waayo meelahaas yuu ku ekaa.
What?
Waxaa lagu ballamay in kulan labaadna la isugu yimaado, labada dhanna lasoo wada tashado, qolo walbana ay soo tanaasusho, hawshan halkaa laga sii wado.
What?
Dagaal baa bilowday baraha bulshada, waayo dadku aad bay ugu hanqaltaagayeen in heshiis lagu dhawaaqo. Kolkuu walaal Xasan Aayar iska noqday, idaacaddiina dagaalka ay sii wado, idaacaddiisii uu xukumayna dagaalka ay sii wado.
What?
Xoogaa reer Jubbaland way dareemeen inuu meesha wax khaldan yahay, sababtoo ah nin i garab fadhiya, madaxweynihii garab fadhiya, intii sawirkiisii la qaato oo war lagu soo dul qoro, magaciisi iyo taytalkiisina in la sheegi waayo, dagaalkay ka mid tahay.
Xasan isagoo Kismaayo jooga yuu shacabka Jubbaland soo dhaweeyey.
Isaguna shacabka
madaxweynihii Jubbaland uu magaciisa sheegi waayey.
Uu sheegi waayey.
Ilan waxaanba haddiisun Axmed joogin.
Maynan soo dhaweeyeen, mana ayna la dagaalameen, mana ayna soo dhaweeyeen.
Marka Xasan muxuu ka waday arrintaas?
Xasan dagaal buu ku jiray. Dagaalka uu ku jirayna niman Axmed keligii la cuqdadaysan, isaga la jooga, ra-iisul wasaaraha, wiilkan ciidamada dhulka, dadkaas oo Axmed aan la tusi karin oo ninkii Axmed ka xanaaqay oo dhanba ah. Ra-iisul wasaarihii way ugu wen yihiin uun ciidanka dhulku ee xildhibaanna ka mid yihiin oo ay ka mid yihiin dad yaryar oo kale.
Xildhibaano ma badnee.
Hal xildhibaan baa la sheegaa, hal baa ka mid ah.
What?
Dadkii noocaas ahaa oo dhan Xasan waxay ku waxaynayaan aan isla go'no uune ninka hala hadlay.
What?
Bareesharkaasaa Xasan haysta marka, waayo haddii uu nin helo nin buu waayayaa.
What?
Kafadu mar walba saarayaa kuwan iyo kuwan midkee ku waxaysan.
What?
In badan baanu lahayn war nin ka culus sayidka ma jire, nin ha ku darsan.
Xasan.
Kurtigood intaad wada gaddo koobiyaa usii baanu ku lahayn oo ninkani dhul buu haystaa, ciidan buu haystaa, awood buu leh, haddaad dagaal gashana wuu kula geli, haddii maxaan ku dhahay aad xataa ku carartana wuu ku badbaadin.
What?
Ninaan isagii degmadii laga soo doortay tegi karin Muxuu miisaan u leeyahay?
What?
Waa waxba moogta. Intaa la fahmaa yaa la baahan yahay.
Hey.
Xasan shalay wuxuu isugu yeedhay madaxdii madasha wuxuu la dhahayay oo ah madax maamul goboleedyadii.
Madashii xisbiga Xasan bay noqotay baa la yidhahdaa, laakiin Saddexdii maamul goboleed buu isugu yeedhay.
Intooda badan. Saddexdii maamul goboleed isugu yeedhay.
Hay, ku yidhi?
Wuxuu yidhi: "Niman yahow, anigu intan ka badan ma sii dagaalami karo."
Haddaan Xasana.
Haddaan Xasan ahay.
Rasaasa ka dhamaatay.
Waqtigaa dhammaaday dee. Waqtigii baa isguraya moogta. Ilaa haddii gabow ku daayo, geeri baa geeri ku daysa, gabow ku daynayn, ma sii dagaalami karo. Axmed waan la heshiinayaa oo cad.
Haddaan Xasanahay.
Haddaan Xasan ahay.
Hay.
Kismaayona waan tegayaa, sidaa ula socda.
Hadduu Axmed inuu la heshiiyo uu rabo, muxuu uga sheegay qolada marka hore madaxweynadu ka dhamaaday meesha isagu ku hayay?
Waa kii dagaal geliyey oo warqadii lagu soo xidhayay kuwii ansixiyey weeye. Wixii New Jubbaland ku sheega ahaana kuwii ansixiyey weeye. Iyaga laftooda Axmed weji uma ag yaallo, ma intaad nagu dirtay inaad Xasan hadda keligaa tegi bay leeyihin.
Hay. Marka markuu ku yidhi waan Axmed baan la heshiinayaa, iyagu maxay ugu jawaabeen?
Waxay ugu jawaabeen: haddii aad Axmed la heshiin uun mar uun, waxaan ogaa dagaal maxaad noo gelisay?
Hey.
Waa su-aasha labaade. Haddaad doorasho uu Axmed isku caana shubay aqoonsanayso, isku caana shubkanaga maxaad nooga hortaagnay?
Hey.
Way ka garayaan, ogow. Wuxuu yidhi: "Dhegeysta, ani danbaa ii run sheegtay, intaa in ka badan ma dagaalami karo.
Hey.
Waan heshiinayaa, waan heshiinayaa, cirkiina wakaa, dhulkiina wakaa." Iyagiina doorashooyin yuu u diyaariyey. Lafta Gareen mooyeene labada kalena ninka uu wato inuu soo bixiyo way eg tahay.
What?
Oo Liibaan yaa Galmudug loo wataa, 30 jirkana waxaa loo wataa Hirshabelle.
Hirshabelle. What?
Koonfur Galbeedna isagii Etoobiya aada ugu loolamaya. Labaduba ishay ku hayaan. Addis Ababana kaamiro weyn bay la dul fadhidaa, Muqdishona kaamiro weyn bay la dul fadhidaa.
What?
Ninka haysta unbaana ku awood badan oo Addis Ababa meesha haysata hadda. Lafta Gareen marka budadiisu inay gaar u tuman tahay yaad moodaa. Waan waanaya sasab in lagu doono mooyaane, hirta qaardiqna laguma dhihi karo.
What?
Hirta qaardiq laguma dhihi karo.
What?
Toddobaadkan hadda gudihiisa waqti lama cayimin. Xasan inuu Kismaayo iska soo xaadirin doono, hawshana sidaa lagu soo afjari doono yay u eg tahay. Xogtii ugu dambeysay ee Xasan uu la wadaagay waa intaas.
What?
Laakiin guddigii farsamada ee qabanqaabada ama soo dhoweynta ama heshiiska weli mayna shaqo bilaabin.
Waa tahay, maadaama kulankii hore si fudud uu ku dhacay oo natiijo la'aan uu kusoo dhammaaday, Xasanna maadaama madaxweyne dowladda federaalka uu ahaa si weyn loo soo dhaweeyey, haddana sidii la filayay uu wax noqon waayey, xagga Jubbaland markaan fiirino, maxaa uga qorshaysan soo laabashada mar labaad ee Xasan ee Kismaayo?
Cashirkay ka barteen kulankii hore yaa u qorshaysan.
Oo muxuu yahay?
Wuxuu yahay, Xasan isagoo Kismaayo jooga warbaahintiisa ha laga arko inuu daacad yahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Asayid warbaahinta hala soo geliyo.
Isagoo macnaha
Isagoo Xamar jooga hala soo geliyo. Waa shardiga koowaad.
What?
Shardiga labaad, markuu Kismaayo ka soo dega, press releaseka, yacni hadalka kelmadda uu bixinayo, waa inuu iyadana ku daraa inuu u mahadcelinayo shacabka soo dhaweeyey iyo madaxweyne Axmedka la socdo ee hor socda. Waa qodobo muhiim ah. Kadibna in la gudagalo, runta la waajo.
What?
War saxaafadeedkana si wada jira meeshii laga akhri jiray labadii calan ay yaaleen gurigii doonta, markabkii weynaa ee badda ku dhex yaallay, in laga wada akhriyo. Intaasaa wixii ah.
What?
Kalsooni abuur. Laakiin anoo kula dagaalamayan haddana sawir kula geliya caqli maaha, mash macquul.
Warqadihiina waa jiraan dee.
Tii ka noqoshadii.
Tii dee waaranadii labada ahaa.
Waxaa hooyooyinka lagu baranayay. Isna muuna xidhi waaye, kana ma xidhi kare. Waxaa hooyooyinka unba lagu baranaye. Riwaayad bay dagaalka tabaha dagaalku ina mariyeen bay ayade, waxba kama jiraan. Laakiin ta Muqdisho masti in laga noqdo yay noqoni taas, laakiin shirka kadib iyo heshiiska kadib yay ku habboon tahay.
Maadaama marka Kismaayo uu imanayo mar labaad, New Jubbalandtii xagga Gado iyada xagee xaalkeedu see yahay?
Dugsiga waa la fasaxay.
Mase jamciya waxaa soo galay Khamiista, Jimca soo galay?
Dugsiga Jimciya Khamiis baa soo galay, waa la sii daayay, waa la fasaxay.
Waad.
Janan meel wax ku sheegi maaragta.
Beled Xaawo ku ogeyn.
Waxbaa ka jira, dugsigiisa waa la fasaxay. Waa kaa.
Markuu Xasan kulankii Kismaayo u fashilmay, Janan waa soo hadlay isagoo aada ugu faraxsan inuu fashilmo kulankaasi.
Uu ku noqonay, muxuu samayn? Soo Kismaayo maaha? Xasan wuu ku noqonay. Muxuu ku hadlay berri? Ma dugsigaas sidii official loo fasaxay? Dugsi kacay ma maqashay weligaa? Xirow kacay iyo maad maqashay? Dugsi kacay ma maqashay? Dugsi oo booska intuu ku xumaaday iyo waxba jiingada loo bedeli la yidhi. Dugsi kacay ka soo qaad. Ardada waa la kala diray. Kii Muqdisho u joogay iyo kii Xamar.
Waxaan rabaa ku weydiiyo, safarkan Xasan ee Kismaayo mar labaad baan ku guda jirnaa. Kulankii hore dee horsaan horeba u sheegnay, la wada ogaa, waa kii fashilmay. Kulankan dadka qaar waxay leeyihiin, yacni waxaa aada loo rajaynayaa in Xasan uu heshiis kala soo laabto, maadaama dee madaxda goboleed laftirkooda uu sheegay, uu ku yidhi heshiis baan qaadanaya. Waxyaabaha u qorshaysan ee la shaaciyey waxaa ka mid ah inuu doonayo sidii waagii dowladda Farmaajo kale inuu yidhahdo 2 sano yaan ku aqoonsaday. Bal iyada laftirkeeda ka warran, xal ma noqonaysa Axmed Samiyeelaya?
2 sano hadduu aqoonsado, Farmaajo sooma tegin?
Ha.
Labadii sano wax hadalhaya maaragtay? Nina isaga hal sano u harsan tahay, 2 sano hadduu ku aqoonsado, waqtigiisa isla daba martay.
Xasan waa bilooyin, laakiin sanad ma.
Hadda haa, kaba yarba. Ilahu sanad muu ku aqoonsado. Waa isla dhaafteen, soo maaha? Mutaxiliidkiisa isla dhaaftay. Hada wasalaam. Wax ka galay ma jiro. Mar haddii mutaxiliidkiisa la dhaafuu ku aqoonsado, mutaxiliidka kadib wax ka galay ma jiro. Waa kaa. Farmaajo imaane. Farmaajo hadduu yimaado, miyuu dagaal kale geli? Indhaha mu ka dhowri leene, dagaal kale ma geli karo. Marka xaqiiqada waxay tahay, ilaahu muu habeen aqoonsado, ilaahu muu laba aqoonsado, isagii baaba doorasho u diyaarehe. Hadda aqoonsi waaban aqoonsi. 5 sano cusub hadduu xataa ugu dhufto, waa isku midun iyo hal sano hadduu ugu dhufto, waayo wuxuu isagu xukumayaaba bela ah.
Isagu muxuu ku doorsan doonaa oo uu ku bedelan doonaa ama uu ka codsan doonaa Axmed uu yidhi waan ku aqoonsaday? Muxuu hor dhigi doonaa oo dhihi doonaa waxaan ana wataa?
Aan wada shaqayno. Doorashaa lasoo galayaa, soo maha? Doorashadii haddayna teendhadii teginna, tu teendhadii eg bay noqonaysaa. Wax afkana laga yidhaahdo qowda maqashii waxna ha u qaban ayay noqonaysaa. Tu teendhadii u egoo dadna meel la istaajiyo, way codeeyeen la yidhaahdo, hoostana wax laga wada qorto oo waraaqa teendhadii ka xun oo teendhada 200 iyo intaasoo xildhibaan baaba tegayay, inta saamileyda maamul goboleedyada ah uu nin walba warqad cad kusoo qoranaya raggiisa. Raggiisana kabtii xildhibaanka lacagta laga siinayay madaxweynaha maamul goboleedka la siin lacagta, oo halkaas aniga raggaasi gacantaagu xaggayga ha ahaado ay tahay yay noqon. Haddii kale teendhadii baa la tegi. Laba jeerabana Axmed bay ka go'daa Jubbooyinka iyo Gedo wixii ka soo baxay dadku isagu soo saaro. Odayaashii iyo beesha maxaan ku dhahay, nabadoonnadii yaa soo xulaye, raggay soo xulaan ee Axmed ka yimaada saameyn weyn bay ku yeelanayaan teendhada. Raggaas sidii uu Xasan wax ugu yeelan lahaa, wuxuu hadda isku wadaa Galmudug iyo inay banaanka u yaalaan Hirshabelle. Koonfur Galbeed wuxuu ka riridan kara inuu ka ririto, Puntlandna wuxuu ka riridan kara inuu ka ririto, Didiyana wuu haystaa oo isaga sidiisuba inkastoon caano badan kasoo dhiiqaynin baan malay, ma badna xildhibaanadooda, laakiin wuu haystaa fardhiya. Jubbaland inuu iyadan wax ka helo ama wada helo oo heshiis halkaa gaadho uu keeno ama uu wax ka helo, qorshayaasha uu isu gegeysanaya wey. Waana halka wadee u furan hadda. Oka.
Waata.
Haddii taas uu ku guulaysan waayo, waa inuu hadda sii wareejiyaa xilka isagoon teendhadaba la gaadhin.
Wararka kalena waxay leeyihiin wuxuu rabaa 2 sano oo muddo kordhin ah oo madashii laftirkeedii samata bixinta yaa ku kala aragti duwan. Qeybna waxay leeyihiin, war haddaan ka hadalno ninkan wixiiba
uu qasi
uu ku dudurin ayaynan maqashiininba isaga. Qolana waxay leeyihiin aan ka hordegno, war-saxaafeyntaan qabanno, aan dhahno ninku waxaasu maagan yahay, ma yeelayno. Idaa laftirkeeda marka ma laga yaabaa inuu hordhigo Axmed oo yidhaahdo, Axmedow, aan ku aqoonsanay, adiguna labada sano bal ii ogolow, oo xildhibaanadii maadaama kuwii Jubbaland federaalka waxa weeye ay Axmed la dhinac yihiin, inuu yidhaahdo haye, Ha igu dhuftan dubba.
Taa ilama aho. Xasan 2 sano wuu rabaa, laakiin sharti buu ku xidhay. 2 sano haddii la siiyo ma tartamayo yidhi. Waa haaf doorasho moogta, haaf xili doorashaa wey. Muddaxileedku waa 4 sano, sanadka doorashadu socota mooyaane 4 sano wey. 4 sano laba hala siiyo hadduu yidhi, waa kala badh, kala badh free oh una u tartamin yaa ka macaan afar uu rafaaday oo uu u silcay. Haddii marka uu kordhintaa la yimaado, isaguba wuu quman yaho, ma waalaan malayne, ma samaynayo in uu isa soo sharaxo. Waana macquul, war dhibkaygaba waa idinla dhaafiye, labadaas sana iigu dara, arrin macquula wey meesha taala. Laakiin 2 sanana ha laygu daro waana soo tartami, macquul ma. Axmedna ma yeelaya, cid kalena ma yeelaysa, isna maba soo bandhigaya saan islaha, saan islaha anu. Haddii 2 sano iyo ku darsigeed iyo waxyaabahaas uu ku fikirayo, madashiibu hadda u sheegi lahaa moogta. Axmed oo ka maqan iyo yeesmaanada ka dhaadhicin lahaa, deetana way isku sacabtumi lahaayeen.
Des lagama yaabo inuusan ka hor
Isagoo labadaas sano wat, isagoo labadaas sano wat
oo mar walba wuxuu Axmed uu kala yimaado ku go'aan qaato ama uu qoladan kula soo laabto.
isagoo labadaas sano wat Axmed 2 sano waqti ka badan buu haystaa, 2 sano waxba kama khusaya Axmed moogta. Dadka labada sano ay wax dhibayso waa dadka ama hadda doorasho gelaya ama muddaxileedkoodu dhamaaday. Ninkan 2 sano ka badan buu haystaa. Kolleyba uu kasii dambayn haddii 2 sano uu ku darsaday, haddii wixii ku darsadaba, kolleyba waa kii ka dambeeya haddii wadku uu intaa isu daayay. Ma dhacaysa marka in Axmed uu Xasan ula yimaado 2 sano. Haddii 2 sano ku darsanayana, wuxuu tegi lahaa nimankiisii ilmo gareen iyuu ka dhaadhicin lahaa, hal hal milyana intuu fasaxu dhihi lahaa codeeya, wayna codeyn lahaayeen. Master ansax baa deetana waa ansax dhihi lahaa iyadoon baarlamaanku weli kuraasta ku fadhiisanin. Halkaasuu marin lahaa. Laakiin inuu ku qanciyo yidhahdo war 2 sanoona soo noqonaynin waa gar oo waa la dhihi karaa inuu hadda la sugayo 2 sano, laakiin soo noqonayo ma ilaa.
2 sano go-aanba horta maba jirayso, hataa 2 sano haddii lagu daro sanad kale oo isjiijiida doorashahaba.
Kaasi weligii wuu la socdaa, waa intan hadda dhimano.
3 sano noqonaysaa.
Maya, intii hadda way dhiman tahay sooma, intii jijiidku hadda weli way dhiman tahay, intaa unbaa dabada ka raacsanaa.
Qorshaha maadaama rajo badan uusan ka qabin in dib loo soo doorto, laakiin isagu uu rabo, soo ma dhici karto inuu doonayo sida lafta sida hadda nimanka madaxa maamul goboleedyada hadda uu muddo kordhinta u sameynayay ee nin walba muddo xileedkii labaad uu cunayba Isaga laftigiisa inuu doonayo inuu muddo xileed kale uu qaabkaas muddo kordhinta iyo isijiidkaas uu ku dhamaysto saa uu ku joogo.
sii dhamaysanay. Waxaan legal isla haystaayo wax aad hal habeen lagu dari kara maaha. Waxaan meel fog baa laga keenay, 91 baa laga keenay. Wadanka meel fog buu ka yimid. Xasan haddii uu rabo maanta inuu muddo ku darsado, waa inuu warkan cad ee la sheegay ee uu ku kaambeyn garaysanaya ma soo noqonaya ah oo labadaas sano waxay gacantu ii qaadana waan qaadan, wixii Suuban Salaax iyo maxkamadeen iga daba imaadeenna waan boogadhay. Waa caqli. War waan idin macsalaamaynaya, jaamacadayga iyo jinkayga waan ku noqonay, ruux kastoon maalin dharbaaxay baan raalli aha oo odhanayaaye 2 sana ha laygu daro. Waa hadal nin weyn. Laakiin siyaasadna waan kusii dhex jiri, haddana 2 sano oo caadi aan rabaa. Hadee intii horaa baa dhibto, hadda 10 sano ka badan intii hadda uu joogay yaaba 10 sano noola mida. Taa marka lagama yeelay, ama lafa garan ha ugu daro ama isagu Qorqor ha ugu dare, isaga looguma daray.
Aad baa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkana intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.